Mudane maayir, gaari 60,000 baad hadda iibsatay. Bal gaarigaasi Burco lacagtaa 60,000 kuna waxay u jiri lahayd waddo. Waxaa jira waddooyin badan oo Burco ku yaalla oo burbursan. Bal la odhan karin hantidii dadweynaha ayuu maayir ku faakaysanaya?
Aniga gaadhigaan soo iibiyey qofba igama horreyn, 60,000 waan siista. Gaadhigaygii aan lahaa ee privateka u lahaa baan in badan ku waday, deetana wuu xumaaday. Leyla Calawi baa Burco la jecel yahay in la iibsado. Waa gawaadhida gaadhi aan 10 sano garantigiisu jiro inaanu iibiye magaalada.
Maayirka magaalada Burco haddaan su-aal weydiiyo, waxaan weydiinayaa: mudane maayir, gaari 60,000 baad hadda iibsatay. Bal gaarigaasi Burco lacagtaa 60,000 kuna deyn waxay u jiri lahayd waddo. Waxaa jira waddooyin badan oo Burco ku yaalla oo burbursan. Bal la odhan karin hantidii dadweynaha ayuu maayir ku faakaysanaya?
Su-aasha uu weydiiyey Bulshaawi, kamaradiisiina uu yara hagaajistay. Runtii horta kelmadda waan saxayaa. Adaa iibsaday baa tidhi, anigu maan iibsanay, dowladda hoosaan u iibiyey gaadhiga. Wuxuuna noqday question national buu noqdo, meelo badan bay laga sheeg sheegay. Anigu gaadhigaygii anigu aan lahaa baan dowladda hoose ku kaxeeyey 2 sano oo dhodhow ama sanad iyo badh aan idhaahdo. Markaan arkay duruufta ay ku jirtay magaaladu, gaadhigaygii aan lahaa ee privateka u lahaa baan in badan ku waday, deetana wuu xumaaday. Markii dambena waxaan ka fikiray sidii gaadhay magaalada loogu iibin lahaa oo maayarka uu ku shaqayn lahaa markasta Hargeysa, magaalooyin kale. Safarada ugu dambeeyey Boorama ku tegaynay. Ma jiro sabab kale oo gaadhiga loogu iibiyey, waa shaqo weeye. Qodobka lacagta wax weeyaan, mar 140 baa lagu sheegay, mar iminkana 60 baad ku sheegaysaa. Taadaa runi dhow runtii, laakiin baahida loo qabo gaadhi wax walba way ka horeysaa, waayo communication ama inaan anigu transport aan kiraysto ama dad kale qaadaan oo sharafkii magaalada iyo maayarkii magaalada oo ku jiro, waa inaa helaa gaadhi u qalma, gaadhi u qalma Burco. Xagga kale ee dhaqaala marka laga eego, gawaadhidaan iibsana had iyo goore Burco ay la yidhaahdo, maxaa Burco kaa loogu iibin waaye? Leyla Calawi baa Burco la jecel yahay in la iibsado. Waa gawaadhida 93 iyo 94 iyo weeyaan. Haddaan Safiya u sheego, gaadhigaasi adduunka uu ka baxayba 35,000 waa la kala sitaa ama 30,000. Gaadhigaasi inta badan wuxuu yaallaa geerash. Markaanu iibsano haddana geerash buu la walaaliyay, waa bayshinba. Aniga gaadhigaan soo iibiyey qofba igama horreyn, 60,000 waan siista. Keebaa dhaqaale ahaan labada u dhow inaan maaragtay inaan dhaqaale u seefgareeyey magaalada iyo inaan dhaqaale geliyey xun? Positive waxaa gaadhi aan 10 sano garantigiisu jiro inaanu iibiyey magaalada oo sharaf leh oo layga dhaxlo oo maarada kale aad maaragtay kusoo ugu soo hirataan oo ku aragtaan. Marka taasina waa taas. Wax weynoo maaragtay laga doodo maaha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.